Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin xisay aad iyo aad, muddo ayaan kala maqnayn. Ku soo dhowaada xalaqadii ugu horreysay sannadka 2018-ka ee kanaalka Ogaansho. Waxaan rajaynaynaa in aan si ka fiican sidii hore wax u soo gudbin doonno. Xalaqada maanta waxaad ku maqli doontaan oo inta badan aan uga hadli doonno lacagta doolarka, doolarka iyo xukunka masiirka ummadaha, sababta dhabta ee loo riday Sadaam Xusein, Khadaafi maxaa loo duqeeyey, Bashaarna loo fiirsanaya, dahabka iyo doolarka, iyo go'aankii madaxweynihii Maraykanka Nixon 1971-kii iyo faahfaahinno kala duwan. Ku soo dhowaada mawduuceenna maanta. Markii aad maqasho dowlad hebel waa dal madax bannaan, waxaa loola jeedaa ummad leh calan, dhul iyo lacag ayada ay leedahay oo dadkeedu wax ku kala iibsadaan. Doolarka waa lacag adag oo adduunka inta badan ka socoto, waxaana sabab u ah arrimo badan awgeed. Laakiin aan halkan ku soo gudbinna qiso iyo dhagar dad maskaxle ay ka soo shaqeeyeen oo ka dhigtay doolarka in qiimihiisu weligii uu taagnaado, lacag caalami ana noqdo. Waxaa jira rag 24-kii saac u fikiraya sidii ay dusha uga istaagi lahaayeen shucuubta sii jeedda ee hurdo, maslaxadoodan u fushan lahaayeen. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, ninkii seexdo ayuu sicii dibi dhala. Inta aanan qisada u gelin, wax yar taariikhda doolarka. Doolarka waa lacagta rasmiga laga isticmaalo waddanka Maraykanka, waxaana loo soo gaabiyaa USD ama xarafka S. Halkii doolar wuxuu u dhigmaa 100 senti. Markii ugu horreysay ee la isticmaalo lacagta doolarka la soo saarana waxay ahayd 1792. Doolarka wixii ka horreeyey 1971 wuxuu ku xirnaa dahabka, taasoo micnaheedu yahay in doolar kasta oo dowladda Maraykanka daabacdo uu jiro qiimo dahab oo u dhigmo oo yaallo xarumaha kaydka Bankiga Federaalka Dhexe Maraykanka. Laakiin Maraykanka xilligaas waa bilowgii toddobaatameeyadii iyo wixii lixdamaadkii u dhexeeyey. Dagaalkii Fiidnaan ayuu balaayiin balaayiin dollar ku khasaaray, khasaare aad u foolxun. Waxaa macquul noqon weyda in la helo dahab u dhigmo tirilyuunaadka lacagtee la daabacaya ee doolarka. Laakiin maxaa xigay arrinkaas? 1971-kii madaxweynihii Maraykanka ee xilligaas Nixon ayaa ku dhawaaqay in doolarka laga furay dahabka, taasoo ah in doolarka la iska daabici karo ayadoo la fiirinaynin qiimaha dahabka ee yaallo. Haddaba caalamka si loo dejiyo, Nixon wuxuu yidhi, si ku meel gaar ah ayaan doolarka uga furnay dahabka, waana ku soo celin doonnaa. Dabcan waxaa bilaaban lahaa in shucuubta caalamka oo dhan ay joojiyaan tacaamulka la tacaamulayaan doolarka iyo in ay ku xiraan lacagahooda, taasoo ka dhignayd in doolarku qiimo beelo, awoodda Maraykankana dhulka gasho. Laakiin saan soo sheegnay, waxaa jira cuquul shaqaynayso saacad walba oo maskaxdooda miiraaya si ay uga faa'iidaystaan shucuubta huruddo. Haddaba Maraykanku si lama filaan ah ayuu ugu dhawaaqay kor u qaadidda qiimaha shidaalka. Dabcan arrin ayuu damacsanaa Maraykanka, kor u qaadidda qiimaha shidaalka. Dowladaha shidaalka soo saara oo intooda badan ah Carab ayaa kadib dhagar adag waxaa laga dhaadhiciyey in shidaalka iyo doolarka la isku xidho, in shidaalka lagu iibsan kara keliya doolar, Maraykankuna uu ballan qaadayo in ciidamo ilaaliya waddamadaas la geeyo, cid ridi kartana ay jirin boqorrada Khaliijka. Adigaan hadda daawanaya muuqaalkan, haddii aad Sacuudiga ka dalbato dhowr fuusto oo shidaal ah, waa in aad doolar uga iibsataa, wax kaloo laga aqbalaya ma lahan. Haddaba doolarka markii shidaalka lagu xidhay, waxaa batay dalbitaanka la dalbanayo, taasoo qiimo u yeelayso doolarka. Ummad kastana ay ku qasban tahay in doolarka ay ku xidhaan lacagtooda, maadaama shidaalka iyo ganacsiga adduunka doolarka lagu iibsanayo, maadaama shidaalka iyo doolarka la isku xidhay. Horey ayaa loo yidhi, mar kasta uu dalabku bato, waxaa kor u kaca qiimaha. Waddanka Shiinaha haddii uu shidaal malaayiin fuusta ka dalbado Sacuudiga ama waddamada shidaalka soo saara, wuxuu ku qasban yahay in uu doolar siisto shidaalkaas. Doolarkana waxaa haya Maraykanka. Halkaasay ka imaaday kelmadda petro dollar, doolar iyo batrool isku xidhay. Laakiin hal nin ayaa diiday in doolarka shidaalka uu dhaafsado, masiirkiisuna wuxuu noqday in la marjiyo. Waa Sadaam Xusein. Saxaafadda iyo dadka caadiga ah waxaa loo sheegaa inta badan in Sadaam loo riday haysashada hubka wax burburiyo, laakiin arrinku sidaas waxaad mooddaa inuu ka duwan yahay. Sannadkii 2000 Sadaam wuxuu go'aansaday in shidaalka Ciraaq la dhaafsan kara keliya lacagta yuroga oo xilligaas cusbayd. 1999-kii ayay waddamada Midowga Yurub isku raaceen lacagta yuroga ah Oo ah lacagta labaad ee adduunka maanta ugu muhiimsan dhinaca ganacsiga caalamiga. Waxaana maamul lacagta yuroga bangiga dhexe ee Yurub ee ku yaallo Frankfurt, Jarmalka. Sadaam go'aankiisii muddo yar kadib waa tii dhulka lala jaray, dalkiisina la burburiyey, dadkiisina la gumaaday. Waana sababta loo riday Sadaam Xusein. Haddii loo riday Sadaam inuu hub sun ah mar adeegsaday iyo inuu samaysanayay, waxaa la ridi lahaa Bashaar al Asad oo boqolaal jeer adeegsaday hubka kiimikaalka, xasuuqayna kumanaan shacaba. Qaramada Midoobay iyo meel kastana ay joogaan ergada Bashaar al Asad iyo nidaamkiisa. Shalaydan qoyan, 1-da bishaan hadda aan ku jirno, magaalada Duuma ee Quudada Bari ee Suuriya waxaa lagu garaacay saddex gantaalo afka hore ku wata gaaska kaloorka ee sunta ah, waxaana duqeeyay ciidanka Bashaar al Asad. Caalamkana wuu fiirsanaya arrinkaas. Marka ma kula tahay in Sadaam loo riday inuu adeegsaday hubka sunta? Arrinku wuu cad yahay. Waxaa jira nin kale oo isagana ku fikiray inuu xulafo dowladaha sameeyo, kadibna lacag u gooni ah samaysto si shidaalka loogu beddelo. Waa Khadaafi. Sax weeyo inuu ahaa keliga taliye iyo in shacabka Liibiya si iskiisa ugu kacay kacdoonkii 17-kii Februari 2011-kii, laakiin waxaa arrinkaas ka faa'iidaystay oo hirka wax ka fuulay gaashaanbuurta NATO oo Maraykanka matalayo, waxaana la duqeeyey Mucamar al Khadaafi. Waxay sheegaan in shacabka Liibiya ay garab istaagayeen, laakiin waa marmarsiyo. Haddii ay naxariis leeyihiin, waxay wax ka qaban lahaayeen kumanaanka Suuriya lagu xasuuqayo iyo Falastiin. Waxay kaloo joojin lahaayeen xasuuqa ka socda Boorma, dadka muslimiinta ahee la xasuuqayo. Liibiyaanku waa muslimiin, Boormaankuna waa muslimiin. Khadaafi malaayiin lacag ayuu ku bixin jiray waddamo Afrikaana si uu u soo jiito una sameeyo lacag dahab ah oo dhulka la jari lahayd doolarka, laakiin isaga ayaa dhulka lala jaray. Haddaba dalkeenna Soomaaliya waa dal xaalad adag ay ka jirto oo dhaqaale ahaan liito, dagaalada iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya darteed. Lacagta doolarka ahna waxaa loogu talagalay Maraykan iyo ummado dhaqaale xooggan leh. Haddii aan dib u yara laabano 10-kii sane ee u dambeeyey, waxaad arkaysaa in mar kasta oo dadku si weyn u isticmaalaan doolarka uu dhimanayo qiimaha shilin Soomaaliga, sicir bararkana kor u sii kacayo. Dowladdii dhexe markay dhacday, waxaa burburay qiimaha lacagta shilin Soomaaliga. Waxaa ugu dambeeyey 500 iyo 1000-ka shilin ee hadda la isticmaalaya sii dhimanaya ama dhintayba. Dhinaca kale, Itoobiyaanka way mamnuuceen in dadka caadiga ah doolarka wax ku kala iibsadaan, oo sidaan ka warqabno doolarka waa ka kotorobaan ahaan Itoobiya, sababtoo ah waxay og yihiin mashaakilka iyo musiibada ka dhalan karto haddii dadka doolarka isticmaalaan, sicir barar, lacagtoodoo dhimato. Sidaas darteed doolarka waa ka mamnuuc. Qofka Soomaaliga ee Maraykanka ku sugan markii uu $100 u soo diray ehelkiisa, wuxuu og yahay in boqolkaas qiimo ka leedahay Soomaaliya, laakiin qiimo weyn ay ka lahayn Maraykanka oo ay tahay qado keliya. Laakiin maanta Soomaaliya 100-kii dollar waxay la mid tahay ama u dhowdahay qiimaha Maraykanka ay ka joogto. Mar aanan fogayn, $50 ama $100 ayaa qoysas badan lagu biili jiray, laakiin maanta waa qado waxaanan dhaafsiisnayn. Waana arrin aad u xun. Sicir bararka qaaliga waxaa sabab u ah doolarka ummadda gubay. Dadka Maraykanka joogo ee eheladooda soo biilayo mar dhow waxay ku qasbanaan doonaan in ay 500 ama $1000 ugu yaraan soo diraan, arrinkaasoo ayagana dhibaato weyn ku keeni doono in qofku uu garan waayo wax uu diro iyo wax uu asaga isticmaalo, maadaama qiimihii doolarka Maraykanka iyo Soomaaliya isku wax lagu iibsanayo. Bal musiibadaas ka warran. Wax kasta ummaddan maanta waxaa ugu muhiimsan, markii laga soo tago keliya hawada ay neefsanayaan, oksijiinka aan neefsanayna keliya ayaa ka muhiimsan, waa in doolarka laga soo gaaro loona sameeyo lacag Soomaali. Qofkii caadiga ah ee doolar wax ku iibsanayana loo arko inuu yahay cadow naxariis daran, dembi qaranna lagu soo oogo. Arrinka aadka u sii naxdinta badan ayaa ah in lacagta birta ee Itoobiya laga adeegsado meelo Soomaaliya ka mid ah, gobollada dhexe gaar ahaan. Hadda ma hubo in weli laga isticmaalo. Haddii aad dhegaysanayso muuqaalkan oo aad gobollada dhexe ka imaaday ama joogto, fadlan arrinkaas noo xaqiiji. Laakiin mar aanan fogayn waxaa si rasmi ah looga isticmaali jiray lacagta birta Itoobiya, gaar ahaan magaalooyinka Cabuduwaaq, Guriceel, Dhuusamareeb haddaanan qaldanayn.
Heer waxaan maraynaa aan lacagtii Itoobiya qiimo weyn u yeelno. Ummaddan xaggay u socotaa? Haddaba askari la tababaro, xeere la dhiso, xiriir dowladeed iyo wasiire la magacaabo, waxaa ummaddan ugu muhiimsan in ay helaan lacag Soomaali shaqaynayso, lagana taga kunkii Soomaaliga ee hore, lacag cusubna la sameeyo, sida Zimbabwe ay samaysay oo kale. Waddanka Zimbabwe ee ku yaalla koonfurta qaaradda Afrika, sannado yar ka hor waxaa ka dhacay sicir barar dhinaca lacagta oo aanan abid dunida horey loogu arag. Waxaa dhintay qiimaha lacagta Zimbabwe heer la soo saaray 100 trilyuun dollar Zimbabwe oo hal warqad ah, xaanjana aanan goynin. Sida idiin muuqato, 100 trilyuun dollar Zimbabwe 2008-da ilaa 2009-ka meelahaas qiyaastii. Halkii senti ee dollar Maraykan ah waa hal senti, waxaa lagu sarrifayay 500 bilyan oo dollar Zimbabwe ah. Bal ka waran arrinkaas. Laakiin hal mar ayaa la kansalay lacagtii, waa la joojiyey, lacag kale ayayna bilaabeen. Xilligii muslimiintii hore, Cumar ibn Alkhadaab markii uu fidiyey dowladdii Islaamka, dhul badanna furtay, wuxuu ku fikiray in ummaddu yeelato lacag u gooni ah. Xilliyadaas muslimiinta ma lahayn lacag u gooni ah, waxayna isticmaali jireen diinaarka Byzantiyiinta Rome iyo diinaarka Furus Bershiya. Laakiin Cumar ibn Alkhadaab wax weyn kama beddelin. Wuxuu amray in sawirada boqorrada Byzantiyiinta iyo Furus lagu beddelo kelmado tawxiid ah iyo oraaha islaamiya. Laakiin xilligii Umawiyiinta, gaar ahaan Cabdilmalik bin Marwaan, markii ugu horraysay ayay muslimiintu samaysteen lacag u gooni ah, diinaarka dahabiga ah. Wax yar dhegta ii soo dhowee. Markii ay muslimiintu bilaabeen inay lacag samaystaan diinaarka dahabiga, waxaa aad uga carooday Justinian oo ahaa imberaatoorka dowladdii Byzantiyiinta. Wuxuu ogaa qiimaha in ummad lacag samaysato iyo ummaddii aanan lacag lahayn ay noqonayso mid raacsan dhaqaale ahaan dad kale, go'aankeedana dad kale gacantiis ku jiro. Dagaal ayaa qarxay, waxaana burburay heshiis muslimiinta ee Byzantiyiinta u dhexeeyey, waxaana sabab u ah carada Byzantiyiinta ay sameeyeen kadib markii muslimiinta ay ku fakereen inay lacag samaystaan. Laakiin xilligaas muslimiinta awood ayay lahaayeen oo Byzantiyiinta waa la edbiyey.